Of Somaliland and the state of Somalia do hereby unite, u fiirsada kelmadaha walaal, do hereby unite and shall forever, that's the keyword, and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic. Hadduu lawyer inugu jira, haddii la dhuuxo markaasi waxa weeye, haddii taa laga baxo, waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliya abuuray ayaynu ka baxnay weeyaan. Waxay fasaxaysaa markaasi, waxay fasaxaysaa in markaasi gobol kastaba iyo cid walba dib loola xaajoodo ayay fasaxaysaa. Haddii laysla tago maxkamad markaasi, ama Hague ha noqoto ama meel kale ha noqotee, garma helano kuweena doonaya midnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed inay waarto iyo tolaansho, garma helano somayna garan.
Soomaaliya siyaasiyiinta jooga, professoriinteeda, researcherskeeda, lawyerskooda, qaar badan ayaa qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda. Xor ayaanay u yihiin inay fikirkooda soo dhiibtaan, laakiin annaguna ogaada, waxa aanu xor u nahay inaanu idin challenge garayno, fikradayadana soo dhiibano. Haddaba anigu maanta waxa aan respectfully challenge garaynayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo unionist ah oo Somaliland aaminsanayn, oo dhowr bilood ka hor inta uu Baarlamaanka Soomaaliya soo ag istaagay ku yiri Somali Republic wixii la dhihi jiray markay Somaliland iyo Soomaaliya ay isu imaadeen, hal dal ayay samaysteen, hal dastuur ayay samaysteen, kaas oo la dhihi jiray the Act of Union 1960gii. Waxa uu yidhi iyadoonan cidna khasbaynin ayay Somaliland iyo Soomaaliya halkaa dal samaysteen. Wuxuu yidhi maantana in dalka la kala gooyaa ma wanaagsana ayuu yidhi. Waxa aanu idhi dastuurka waxaa ku qoran inay forever, kelmaddu isticmaalay waa ta, waana ta Act of Union ku qoran, inay dal noqdaan. Haddaba professor, horta Act of Unionka sharciyan inuu wax sharci ahaa waa laysku haystaa, laakiin taa maxkamadda isula teginaa, maxkamadda wey. Laakiin kaba soo qaadba maanta adaan kugu raacaya iyo Soomaaliya oo ugu sharciyeysan yahay qodobka aad soo qaadatay ee the Act of Union ku qoran ee ah inay Somaliland iyo Soomaaliya weligood hal dal ahaadaan, kaas oo la dhaho the Somali Republic, wuu jiraa. Laakiin the Somali Republic wax la dhaho ma jiro maanta. Somali Republic 1991 ayay baxday. Laakiin questionka maanta taallaa waxa weeyaan, who is the successor of the Somali Republic? Idinku waxaad leedihin Soomaaliya ayaa ah the successor of the Somali Republic. Somaliland qadiyadeeduna waxaanu idin leenahay the successor of the Somali Republic waa Somaliland. The Act of the Union aad soo qaadatay, professor, waxa aad ka booday oo aanad baarlamanka u sheegin oo aanad u qayaxin Article 4. Article 4 muxuu leeyahay? Anaa idiin akhriyaya. Article 4 waxa uu leeyahay: "All rights lawfully vested in or obligations lawfully incurred by the independent governments of Somaliland and Somalia." Eeg, waa kelmadda, u fiirso dhuux: independent government of Somalia and Somaliland or by any person on their behalf shall be deemed to have been transferred to and accepted by the Somali Republic upon the establishment of the Union. Haddaba taasi waxay kuu sheegaysaa in maadaama Somali Republic hawada ka baxday oo aanay weligeedna jirin waxaa la dhaho independent government of Somalia, in cidda xaqa u leh inay noqoto the successor of the Somali Republic inay tahay Somaliland government. Waayo Somaliland dowlad la ictiraafsanaa ayay ahayd. Waraaqahaygii baan wadanaa, evidencekii baan wadanaa. I challenge you, adiga iyo dowladaaduba, inaadna tustaan waraaqihii aad ku ahaydeen weligii independent government of Somalia 1960. Waraaqihii independent government of Somalia wax jira hadday jiraan na tusa. 100%na waxaan ogahay ma jiraan. You can't show them to us. That is why Somalia u sheegato June 26 inay tahay their Independence Day, waayo caalamka waxay ku leeyihiin we are the successor of the Somali Republic. Somaliland taariikhdeedii bay qaateen. Somaliland waxay xaq u lahayd ayay qaateen. Waxay dhaheen intay magacii Somaliland bedeleen Soomaaliya u bixiyeen, Ayay dhaheen Somaliland waraaqaheedina waanu isticmaalnaa, Somalilandna waxaan dhahaynaa waa gobol ka go'ay Soomaaliya. Laakiin sharciyan it's impossible, it's impossible. Soomaaliya may jirin weligeed waxa la dhaho Independent Government of Somalia 1960. Taasina waxay kuu sheegaysaa, maadaamay Somali Republic hawada ka baxday, in qofka xaqa u leh, dowladda xaqa u leh inay noqoto the successor of the Somali Republic in ay tahay Somaliland. Waata aan maantana isku hubno in maanta maxkamadda caalamiga haddaanu tegayno, one of the arguments aanu isticmaalaynaa inay taa tahay in UN seatka maanta aad UN-ta ku joogtaan inuu yahay kii Somaliland ayaan ognay. Professor, I hope inaad videoga daawatid. I hope inaad kasoo jawaabtid oo articleka aan kuu sheegaya, Article 4 of the Act of the Unionna, aad noo falaqaysid ood ra'yigaaga kasoo dhiibatid, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan idin salaamaya.